Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Wabacd, ammaanta badan inaanay qurux badnayn baan u malayn. Soomaaliya markay burburtayna waxaa la burburay waxaa ka mid ah alqaabta dadku ay qaateen. Ninkii jaamacadda maalin wax ka sheega professor baa loogu yeedhaa, ninkii maalin wadaade khudbad jeediya waa sheekh iyo fadiila loo raaciyaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa asalku inuu yahay qofku wuxuu yahay inuu sheegto, thawbu zuur inaanu xidhanin. Nacam, macallin idinka daaweyn waanahay oo in badan macallin soo ahaan jiray, laakiin alqaabta kale la tirinayo ma sito. Marka labaadaan idin tilmaamayaana wuxuu yahay, Ilaahi subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: waman axsanu qawla miman dacaa ila Allah wa camila saalixa wa qaala inanii min almuslimiin. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu qur-aanka inoogu sheegay cid ka war fiicani inaanu jirin qofka dadka Ilaahay ugu yeedha, basharka iyo rabbigood isku xidha, oo camal wanaagsan samaynaya, oo u intisaabaya inuu qof muslima yahay, yacni ku faanayo identitygaasi haysta, islaamnimadiisu ay faan u tahay. Wa qaala inanii min almuslimiin. Allahu aclamu xaysu yajcalu risaalatah. Haddii Ilaahay idiin doortay inaa waxyu samaa barataan, Rabbi hidaayadii ugu dambeysay uu bini aadamka usoo diro ee cirka ka timaada, waa nicmo aada u weyn. Nicmadaasi waxay mudantahay in shukrigeeda lala yimaado. Aakhir hidaaya Ilaahay soo dira waa kitaabka qur-aanka iyo sunnada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, waxyigaa Nebi Maxamed loo soo dhibay caleyhi salaatu wasalaam. Qofka kaa Ilaahay makaniyaana huwa ustaad ilcaalam. Dunida tan waa qofkii loogu talagalay inuu hogaamiye ama macalinka wax u sheegay inuu noqdo. Dadkii hore markay inxiraafaanba nebi cusub baa la soo diri jiray, laakiin ummadda tan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay nebigeedu inuu geeriyoonayo, laakiin laba shay oo cismo u ilaalinaya baa la siiyey: cismatul umma oo bimajmuuciha inaanay wada baatil noqonin oo lumin, iyo xifdulkitaab, waxyigu inaanu ka nasakhmin ama ka taxriifsamin, mar kastoo ummaddu ay rabto inay ku noqoto inuu diyaariyey. Idan waa ummad aan weligeed lumaynin haddii labadaa Rabbi u ballanqaaday subxaana wa tacaala. Maray baatil isku wada raacaysaana aanu jiraynin, waxyigiina uu masuun yaho Rabbi ilaaliyey subxaana wa tacaala. In dadka wax loogu yeedho, qur-aanka Ilaahay wuxuu ammaan ugu tilmaamaya oo uu xusay nin kelmad maalin uu yidhi Ilaahay dartii. Qur-aanka fii suurati Yaasiin Ilaahay wuxuu ku sheegay ummad saddex rasuul loo diray oo beenisay. Mid baa loo diray, markaasaa mid kale laga daba diray, facasasnaahu mid saddexaad baa lagu xoojiyey. Saddex rasuul uma diiday ayaa Ilaahay wuxuu sifeeyey ninuu yimi: wa jaa min aqsa almadiinati rajulun yascaa qaala yaa qowmi ittabicuu lmursaliin ittabicuu man laa yasalukum ajran wahum muhtaduun. Ninkaa Ilaahay subxaana wa tacaala laba sifo ayuu inooga sheegay. Mar inuu qof juhdi bixiyey ahaa oo meesha nebiyada iyo rususha iyo basharkan isku murmayeen meel ka durugsan inuu ka yimi. Wa jaa min aqsa almadiina baa Ilahay yidhi, magaalada dacalkeedu ka yimi baa la yidhi. Waxaa kaloo laynooga sheegay inuu yidhi un weedhaa ittabicu lmursaliin, waa rususha ha ka hadhine raaca, rusushaa raaca. Intaasu wuxuu ku mutay inuu noqdo qur-aan la akhriyo ilaa qiyaami saaca. Ilaahay subxaana wa tacaala qisadiisa ka dhigay midaynu ilaa qiyaami saaca akhrino oo ku wardino, Ilaahay ugu dhowaano. Idan ayuha alikhwa, waa sharafti, dhanka kalena waa mas-uuliyad oo latubayinunahu linnaasi walaa taktumuunah.
Iyana dhankeeday taallaa, waa mas-uuliyad. Waxaynu u baahanay inaynu ka run sheegno. Kelmadda labaadaan idin odhanaya waxa weeyaan inaynan daalin. Inaynan daalin maxaynu uga jeednaa? Qofku markuu muddo wax sheego, hadday istijaabadu yaraato oo hore dadku aqbali waayaan, min tabci albashar waxaa ka mid ah inuu daalo, isna yidhaahdo war mala adna dantaada inaad iska raacataa baaba la qaatay. Laakiin Qur-aanka Ilahay wuxuu inooga warramaya qiso. Qisaska Qur-aanka waxaa ka mid ah fi suurati Almaa'ida: waid qaala Muusa liqowmihi yaa qowm udkuruu nicmat Allahi. Ilahay wuxuu inooga warramay Nebi Muuse oo tolkii la hadlaya oo le Ilaahay nicmadiisa xusa, id jacala fiikum anbiyaa wajacalakum muluuka wa aataakum maa lam yu'ti axada min alcaalamiin, yaa qowm idkhuluu alarda almuqadasata alatii kataba Allahu lakum walaa tartaduu cala acqaabikum fatanqalibuu khaasiriin. Nebi Muuse oo tolkii la hadlayoo leh Ilaahay nebiyuu idinka soo saaray oo boqoruu idinka yeelay oo waxaan dadba la siin baa laydin siiyey, waxaa laydin yidhi jihaatama oo Beyt Ilmaqdis furta. Waa ka dhaga adayga, may aqbalin inay qadiyadaasi qaataan, iyadoo la leeyay dhulka kane allatii kataba Allahu lakum baa la yidhi, Ilaahay baa idiin qoray Beyt Ilmaqdis inaad gacanta ku dhigtaan, Rabbaa idiin qoray ee dagaalama. Wayse soo taageen. Qaaluu yaa Muusa ina fiiha qowman jabbaariin wa inaa lanadkhulaha. Waxay idhaahdeen niman waaweyn baa ku jiroo geli mayno. Aakhirkiina waxayse soo taageenba inaa lan nadkhulaha abadan xataa yakhrujuu minha. Adawaatu tawkiidka aada adag, inna iyo lan iyo abadan bay isugu dareen oo aynay Nabi Muuse u quusgooyaan inaanay meesha marnaba gelaynin. Bulshadani bulsho wada xun ma ahayn, laakiin waxaynu odhan karnaa sawdka dadka liitaa ka koreeyey sawdka dadka khayrka sheegaya. Dadka khayrka sheegayaa tiro yaraa. Nebi Muuse joogay, Nebi Haaruun oo markii horeba ku kari waayey war sanabka iska daaya caabudaysaan baa joogay, Yuushac ibnu Nuun oo wiilkii yaraayee Muuse la socday baa joogay. Wa minhum a'imma, waa ka Ilaahay Qur-aan ku tilmaamaya, a'immo kalea joogtay oo Ilaahay amarkiisa raacayay. Labada nina Ilaahay Qur-aanka ku sheegay baa joogay. Qaala rajulaani min aladiina yakhaafuun, Ilaahay ku tilmaamayo waxay dhahaan laba nin oo min aladiina yakhaafuun, kuwii cabsanayay, yakhaafuuna min alcaduwi badheh, kuwii cabsanayay, laakiin Ilaahay uu ku manaystay maxay? Ancama Allahu calayhima bishajaaca yani. Ama min aladiina yakhaafuuna Allah, laba kuwii Ilaahay ka cabsanayaya oo Ilaahay uu nicmeeyey ayaa yidhi war meesha gala, waynu guulaysanaynaaye. Waa laga dhaga adeygay. Markii laga dhaga adeygayna ee uu Nabi Muuse yidhi Ilaah uu cid gacanta kuma hayo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi fainaha muxaramatun calayhim 40 sanatan yatiihuuna fi lard falaa ta'sa cala alqowmi alfaasiqiin. 40 sannadood bay mamnuuc ka tahy. Nebi Muuse iyo Haaruun iyo dadkii wanaagsanaa ee la joogay maxay yeeleen? Iyagoo dad 40 sano meeshu mamnuuc ka tay la jooga, iyagoo dad Ilaahay nicmadiisii intooda badan ay qiri weyday oo haddeer la halaagay wakhti dhoweyd Fircawnkii gumaysan jiray oo alman wasalwa Ilaahay cirka uga soo dejiyey oo waxaasoo nimco a qiran waayey, waxay uga wareegeen inay bitarbiya wadacwa inay diin sheegaan. Waxay culammadu yidhaahdaan Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun iyo intii yarayd ee Islaamka ma odhan waar intan inaga wadiya inaba aan ku tijaabino, ilaan alard alatii kataba Allahu lakum weeyaane. Ee markay arkeen qudradoodu iyo istitaacadoodu inay yar tahayba, waxay u wareegeen inay dacwo iyo diin sheegaan. Bacda 40 sano markii ummaddani dawaqsanayd ee dad badani madhay ee madaxi waaweyntii hore o dhami madhatay ee dul damboo la tarbiyeeyey soo kobceen, waa ka xadiidka Nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam Yuushac bnu Nuun inuu hogaamiyey ciidamo Beyt ilmaqdis ninkii furtay ah, oo duulkii markii hore caynka u hadlayay markii dambe karaamadu ay ka gaadhay Inuu Rabbigood baryo ou leeyahay: "Ilaahu, cadceeddaasi maanta cadceed yahay, adna waad amrantahay, adna waan amranahay, ee Ilaahu igu sid, gabalku yuu iga dumino." Cadceedda loo joojiyey buu Nabigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Duul cadceedda loo joojiyey markii dambena noqdeen. Beyt Almaqdes iyo dhulkii oo dhanna waa furteen. Duul jihaatama oo Rabbigood xusa ayay soo saareen. Laakiin maxaa lagu soo saaray? Bidacwa wa tarbiya. Innaa lanadkhulaha kuwii lahaa waa reer Banu Israa'iilkii uun. Idan ayuha alikhwa, labada kelmadoodaan idin leeyahy waxa weeyaan: marka koowaad, inaad Ilaahay dadka ugu yeedha waa sharafti. Qur-aanku uu sheegaya waman axsan, waa sharaftida aynu leenahay. Ninkii yidhi war nebiyada hala raaca, Ilaahay Qur-aanka ku sugay oo warkiisa ku sheegay. Waa mas-uuliyad oo haddaad sheegi weydaan aakhiro dadka kuwa loogu hor cadaabaaba ku biiraysaan. Wuxuu u baahan yahay sabir, inaad sabirtaan oo bulshooyinku markay baaba-aan inay dib isu bedelaan wakhtay qaadataa wakhtigu, laakiin qofku ma quusto. Oo Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun iyo intii la socotay iyo Yuushac bnu Nuun, reer Banu Israa'iilkii waxaa ku hadlayay idhab anta warabuka faqaatila inaa haahunaa qaaciduun, kuwii ku hadlayay kamay quusanin. Kuwii weedhaa lahaabaa laga dhaliyay inay ka soo baxaan duulkii furanayay meesha tan. Kelmadda ugu dambaysa markaa waxa weeyaan, amalkuna yuu idinka dhimanin. Amalku, rajadu. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Maka iyadoo laga saaray oo Daa'if laga soo eriyey oo meel walba loo diiday ayaa Ilaahay malag u soo diray laye: wixii aada doonto far, haddaad tidhaaha labadaa buurood reer Quraysheed ha lagu damsiiyo, waa lagu damsiinayaa. Muxuu ku jawaabay? Bal arju an yukhrij Allahu min aslaabihim man yacbud Allaha waxdahu laa yushriku bihi shay-a. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay dhabiradooda ka soo saaro, yacni waan sabraya oo dacwadaydaan wadaya ilaa xad kuwa dhabarka ku jira, kuwa iminka jooga maaha. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: kuwa dhabarka ku jira ayaan rajaynaya in Ilaahay kuwa dhabarkooda ka soo saaro kuwo dacwada tan iyo diinta tan qaata. Idan ayuha alikhwa, haddii aad tihiin dadkii shareecada bartay, Ilaahay kitaabkiisii bartay, sunnada nebiga bartay, waxaa u baahan tihiin inaad darajadaa qaadataan ah waa wadiifadii nebiyadii rusushu qaban jireen. Ashraf bini aadam oo dunida soo kormara shaqadoodii weeyaan. Inay isku daydaan inaad jidkaa haysaan, magaca iyo maamuuskaasaa qaadataan, Ilaahay ajaraa kaga raadisaan, sabirtaan oo u adkaysataan. Bulshooyinka isbeddelkooduna mudduu qaataaye aydan degdegin, oo bulshadu isbeddelkeedu mudduu u baahan yahay, aydan degdegin. Waxaan idin leeyahay waa intaasoo keliya, laakiin waxaan is leeyahay waa in aniga iyo idinkaba idin anfacaysa haddii aynu ku dhaqanno, waa in aayaadka Ilaahay ay tilmaamayaan. Sala Allahuma calaa nabiyi Muxamedi wala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.